Gedigood iskuullada haddii goob la wada keeno, inuu Nuuradiin guusha sida soo la garan maayo. Maamule go'aan loo intaa hawsha gudanaya iyo macallimiin gaadhahoo wada guclaynaya, inuu Nuuradiin gaar u yahay sow la garan maayo. Hablo wada xijaab goostay oo qariyay guudkooda, inuu Nuuradiin gaar u yahay sow la garan maayo. Hablihii gudbaayana iskuul dahab guddoonsiiya, inuu Nuuradiin gaar u yahay sow la garan maayo. Waxba gabayguyuu ila gudbina, waxaan kusoo gooyey yaa Nuuradiin gaadhay oo jooga gayigeenna.
Tani waxay ahayd xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha kala duwan ka gashay dugsiyada hoose dhexe ee Nuuradiin ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen madax kala duwan, waalidiin iyo marti sharaf, waxayba furkeedii hadalla ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf oo ka warramay tirada maanta ay abaalmarinayaan.
Marka koowaad waxaan idinku soo dhaweynayaa iskuullada Nuuradiin qaybihiisa kala duwan guud ahaantood, gaar ahaan qaybtan aynu saaka u fadhinno oo ah maalinteennii saddexaad ee aynu ardaydeenna iyo ubaxeenna ku abaalmarinayno. Saaka waxaynu u fadhinaayoo inoo jooga ardayda upper primary-ga ama dugsiga dhexe, fasallada shanaad, lixaad iyo toddobaad. Fasallada sideedaad imtixaankoodii iyaga weli muu soo bixin oo wasaaradaynu ka sugaynaa. Ardayda tiradaa leh, ardayda fasalladaasi waxa ay ka kooban yihiin oo aynu saaka abaal marin doonaa 258 arday oo 8000 oo arday ka soo dhex baxay. Imtixaan adag iyo shaqo adag oo muddo sannada soo socotay, qiimayn aan kala joogsi lahayn oo iskuulka furitaankiisa ilaa maalintii ugu dambeysay ee la xidhayay socotay, dadaalkii ay ardayda iyo waalidiintaasi bixiyeen baanay saaka bartan ku fadhiyaan. Waxa sharaf leh oo xus leh oo in loo hambalyeeyo mudan ardayda guushaa keenay ee dadaalkaa sameeyey ee saaxiibadoodii iyo asxaabtoodii kale ka soo dhex baxay. Waxaa iyaguna ammaan mudan oo maanta xaq u leh inay farxaan waalidkii tacabkii iyo midhihii ay beerayeen oo si fiican u baxay oo go'aya saaka arkaya ee daawanaya. Iyagana waxaynu leenahay hanii'an lakum. Macallimiinta iyo maamulada kala duwan ee dugsiyada Nuuradiin oo ilbidhiqsi kasta iyo saaxad kastaba ku dadaala taabagelinta iyo kor u qaadidda dhaqanka wanaagsan ee ardaydeenna iyo kor u qaadidda tacliintooda in wax lagu kordhiyo, oo ardaygu subax walba markuu iskuulka yimaado iyo marka uu rawaxayo uu farqi aqoontiisa ahi inuu jiro ku dadaalaa. Iyagana Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Intaa kadib waxaa iyaguna mikrofoonka isaga daba maray madax kala duwan, marti sharaf iyo waalidiin oo si isku mid a uga hadlay munaasabadda tan.
Dugsiyadeena Nuuradiin oo taya iyo tiraba kaalinta koowaad kaga jira waxbarashada dalka, maamulku aad bay u fara badan yihiin una kala duwan yihiin. Haddii aan nahay xubnaha kormeerka, shaqooyin fara badan ayaa waxa weeyaan oo dhinac walba leh ayaanu ka qabanaa dugsiyada Nuuradiin. Dabagalka iyo hubinta manhajka ardaydu ay dhiganayaan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dabagalka iyo hubinta buugaagta ardaydu ay wax ku qortaan oo si joogto ah aan uga war hayno, oo bishiiba ugu yaraan 3 jeer arday kasta laga hubiyo buuggiisa uu casharada ku qoro. Waxaa ka mid ah exerciseyada iyo layliyada loo diro ardayda oo iyadana si joogto aan uga war hayno in laga saxay iyo inuu ardaygii si joogta uga soo shaqeeyey.
Maanta adduunyadu waxay ku tartamaysaa dadka waaweyn, waa laga soo wareejiyey dareenkii oo dhan. Waxaa la yidhaha ummaddu haddii la doonayo inay toosto, waxa xoogga la saaraa ubadka. Iskuullada Nuuraddiin intii anigu aan joogay, waxyaabaha cajaa'ib kale ku arkay waxaa ka mid ah carruurta dhammaantood xoogga ayaa la saaraa xagga akhlaaqda kow, xagga waxbarashada laba, xagga diinta saddex, iyo aqoontii kale maadiga ahayd. Marka maanta waxaa la yidhahdaa dhiirigelintu waa waxa loo baahan yahay sida hawada bani aadamku ugu baahan yahay.
Waxaa la yidhaahdaa markay bulsho shuruudda ay bulsho ku kacdo, ay sare ugu kacdo, waxaa ka mid ah oo ay bulsho meel fiican ku gaadho, waxaa ka mid ah in ay basharka ama insaanka dhisto. Innaguna madashan aynu joogno waa meel lagu dhisayo ardayga Iyo qofkii bani aadamka ha lagu dhisayo. Waxaa la yidhi dhismaha la dhisaa, guryaha la dhisaa iyo waddooyinka la sameeyaa, waxaa ka sii muhiimsan in dadkii oo la dhiso. Marka dadka aad dhisto ayay iyaku dhisayaan wixii kale quruxda badan ay dhisayaan. Marka waxa weeyaan hadalku waa isu kooban yahay. Waxaa la yidhahdaa haddii bulsho horumartay haddii la kaxeeyo meel bulsho bidaa'iyahoo bilowa la geeyo, bulshadii maskaxdii ay haysatay unbay la tegaysaayo meeshaana ay ku bedelaysaa. Marka runtii waxaan aad baan u hambalyaynayaa.
Sanad kasta munaasabad qurux badan oo halkan iyo meelo kasii wanaagsan baa lagu qabto ayaynu u soo abaabulnaa ubadkeenna. Ardayda guulaysatay ee kaalmaha kala duwan gashay si gaaraan ugu hambalyaynaynaa. Waalidiinta tacabka muhiimka ee weyn geliyeyna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa macallimiinta hadh iyo habeenba u taagan inay ubadkaasi soo baxaan. Intaa ka bacdi, inta badan waxaad maqashaan markay mas-uuliyiintu hadlayaan iyadoo la leeyahay mustaqbalkii berri toolaa tahay ardayow, hablo iyo inamaba, mustaqbalkii berri toole ayaa tahay. Waxaa tusaale kuugu filan ardaydii iminka aynu ka daawanaynay barnaamijkii halkan ka socday, intooda badani dalka ayay ka yihiin madax ama sharaa'ika kala duwan ayay mas-uuliyiin ka yihiin. Marka haddii macallinka iyo maamulku mar kasta ay ku idhaahdaan mustaqbalkii berri baa tahay, waxaa tusaale kuugu filan macallimiin iyo maamul fara badan oo maanta Nuuraddiin ka shaqeeya sidiinoo kale halkan fadhiyeen oo lagu lahaa mustaqbalkii berri baa tahay. Marka ardayow, intaa aad ku jirto waxbarashada inaad waalidkaaga iyo macallinkaagaba ka ducaysataa waxay muhiim u tahay mustaqbalkaaga dambe.
Waanu idin barbar taaganahay mar kasta, waxaanaanu runtii idinkaga mahadnaqaynaa waxbarashada taya leh ee aad ardayda siisaan, waxbarashada wanaagsan ee aad ardayda siisaan. Waxaanaanu idin leenahay, idin abaalgudi kari maynee, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo, Ilaahay abaalkiinna jannaha ka dhigo. Waalidiintana runtii waxaan kula dardaarmayaa inay ardayda si weyn uga warhayaan oo maaragtay markay guriga joogaan ay soo rawaxaan waxbarashadooda iyo casharadoodaba runtii ay maaragtay door iyo kaalin weyn ka qaataan.
Waxay maanta ii tahay farxad weyn in aan xafladdan bilan ee boqoran kala soo qayb galo dugsiyada Nuuraddiin, guud ahaan dugsiyada hoose dhexe, oo maanta lagu abaal marinayo ardaydii midhaha fiican iyo derajada fiican ku gudubtay, laguna dhiirigelinayo xafladdan oo ay tahay dhiirigelin ay mudan yihiin. Waxaan leeyahay ardayda, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin dadaalkii macallimiintiinna, waalidiintiinna iyo inta kale idin hareere joogta ay idin soo geliyeen inaad ka midho dhaliseen, oo ardaydii kale ee aad isku faca ahaydeen aad maanta ka darajo sarrayseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ardayda maanta halkan aan ka qayb qaadanaynin xafladdan inaad idinkuna dadaashaan oo sanadkaa sanadka xiga aad ka mid noqotaan ardayda lagu abaalmarin doono xafladdan xafladdeeda, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan idin leeyahay, dee kolley waa laydinla tartamayaaye, ama halkaa championka idinsii xajisani ama waa laydinkala wareegi. Haddii aad sii dadaashaanna waa idin haysan, haddii kalena hoggaanka waa laydinkala wareegi. Marka waxaynu isku ognahay dee dadaal iyo akhlaaq wanaag.
Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa bogaadiyey ardaydii kaalmaha kala duwan galay iyo kuwa la abaalmariyey, isagoo sidoo kalena ka hadlay tayada waxbarasho ee dugsiyada Nuuraddiin.
Waxaan runtii bogaadinayaa ardayda faraha badan ee guulaysatay ee ka soo dhex baxday tirada faraha badan ee ardayda dugsiyada dhexe ee Nuuraddiin ee maanta aynu u joogno xafladooda. Habliyaynamaba waan bogaadinayaa.
Waxaan gaar u bogaadinayaa hablaha ardayda sanadkan dugsiga dhexe dhammaysay ee iskuullada Nuuraddiin oo natiijooyinkoodii imtixaanku weli aanay soo bixin, oo 1000 arday taqriiban ku dhowaa. Imtixaanada ay wasaaraddu qaado ama xafiiska imtixaanaadku qaado intaan la gaadhin imtixaano badan oo ka horeeyaan ardayda dugsiga sare ba dhammaynaysiyo kuwa dhexeba ka sii qaadnaa. 15kii arday ee ugu sarreeyey oo 10ka kaalmoodee hore wada galay, waxaan u malaynayaa laba inan oo keliya ayaa ku jiray. Dugsiyada sarena sidii maalintii hore shalay mahadaraad halka laga yeedhinayey, 10ka arday ee 4000 oo arday oo dugsiyada sare dhigtaa ugu sarreeyey, 10 kuba wada hablay ahaay. Isbeddel weyn baanu arkaynaa xaggii waxbarashada. Waxaan arkaynaa hablihii dadaalkoodii inuu kor u socdo. Waxaan arkaynaa inamo badan oo dadaalayaa way jiraane, aqlabiyad badan oo inamadii ahi in dadaalkoodii runtii uunu sidii la rabay ahayn. Waalidka waxaan ku dardaarayaa awlaadda oo dhan ha laga warhayo, gaar ahaan inamada ilgaara waalidoo ha lagu eego. Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil baa jazaahu Allahu khayr muxaadarad uu leeyahay ama muxaadarooyin dhowr ah oo tarbiyada carruurta uu ka duubay ama uu kaga hadlayey ayaa hadal aad iyo aad u qiimo badan oo uu yidhi baa wuxuu ahaa: Soomaalidu waxay yidhaahdaan iska daaya, waa ninoo meelunbuu ka soo dhiciye, markaasuu meel daran ka soo dhacaa buu yidhioo uu aabbihii ama hooyadii gacan u qaadaa hadduu doono.
Ugu dambayntii waxaa abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha kala duwan ku guulaystay.